War degdeg ah: dagaalkii ugu cuslaa oo cir iyo dhula ayaa ka qarxay degmada Luuq ee gobolka Gedo, kadib markii goordhow halkaasi laga dejiyey ciidanka Gorgor ee ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda dhexe ee Soomaaliyana maalmihii lasoo dhaafay oo dhan ay halkaasi ku daabulaysay ciidamo ka amar qaate Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Laftagareen oo halkaasi horay ugu sii sugnaa ayaa ciidamadii kumaandooska Gorgor ee halkaasi la geeyey xabad ku bilaabay. Waxaana lasoo warinayaa oo wararkaan helayna ay sheegayaan in dagaalkii ugu cuslaa oo cir iyo dhula oo degmadaasi ka qarxay. Sidoo kale taliya Shubka iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo oo ka mid a taageerayaashii iyo sidoo kale mas-uuliyiintii Cabdicasiis Laftagareen xilalka u hayn jiray ayaa iyaguna waxay ka degeen magaalada la yidhaahdo Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo. Xaaladdu hawada ayay isku sii shareertay. Axmed Madoobe iyo Laftagareenna si wada jira ayay weerar ugu yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidankii ugu badnaa ayaa la geeyey deegaanada gobolka Gedo. Cabdirashiid Jananna waxa uu doonayaa inuu guud ahaanba gobolkaasi kala wareego Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, laakiin waxa uu gurmad ka helayaa ciidankii Cabdicasiis Laftagareen ee dhowaan ka dhaqaaqay deegaanka Owdiinle ee gobolka Bay, iskana xaadiriyey magaalada la yidhaahdo Doolow, haddana halkaasi ka bilaabay abaabul iyo sidoo kale u diyaargarowga dagaal dhammaystiran oo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamadiisa halkaasi lagu daabulayo. Imise ciidan ayaa la geeyey degmada Luuq ee gobolka Gedo? Dagaalka hadda socda, khasaaraha ka dhashay iyo weliba sidoo kale xaaladdu halkay iminka taagan tahay ayaa warbixintan kusoo koobaynaa. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saara oo sii share gareeya, qayb ka noqdo saaxiibada inugu xiran. Waxaa intaa raacda in Cabdicasiis Lafta Gareen oo uu doonayo maalmaha soo aadan inuu halkaasi ka dego, taliya Shubka iyo sidoo kale saraakiil iyo mas-uuliyiin kala duwan oo halkaasi gaaray ayaana dabcan wafdigiisa hordhac u ah. Warbixintan ayaan ku eegeynaa. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina inala wadaaga. Aynu ku bilowno. Warar kala duwan ayaa laga helayaa dagaalkii ugu cuslaa oo laga cabsi qabo inuu saacadaha soo aadan ka qarxo degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaasi oo la geeyey ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalka, si gaar ah ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka. Horey halkaasi waxaa ugu sii sugnaa ciidan ka amar qaata hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana hadda lasoo warinayaa in labada ciidan ay qarka u saaran yihiin ama saacadaha soo aadan ay dagaalami karaan, maadaama dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si weyn u danaynayso inay gacanta ku dhigto magaalada Luuq la yidhaahdo, si lamida magaalooyinkii kale ee ay horey ula sii wareegto oo ay ka mid ahayday magaalada loo yaqaano Beled Xaawo oo ka mida gobolka Gedo. Ilaa iyo iminka wararkaan helayno waxay tilmaamayaan in dagaalkii ugu cuslaa uu labada ciidan dhex mari karo. Axmed Madoobe waxa uu u diyaar garoobayaa sidii uu u difaaca lahaa magaalada Luuq. Horey waxaan u ogeynay Beled Xaawo ayaa laysku fara saaray, dagaal culus ayaa dhacay, waana laysku riiqmay, taasoo ugu dambeyntii sababtay in Axmed Madoobe magaaladaasi gacantiisa laga faramaroojiyo. Iminkana uu ku sugan yahay Cabdirashiid Janan oo ka mid ah taliyaasha ciidanka dowladda, si gaara taliyaha NISA u qaabilsan deegaanada gobolka Gedo, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u magacowday. Xaaladda gobolka Gedo marka si guud marka loo eego waa ay qasan tahay, waxaana wararku intaasi ku darayaan in ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hadda diyaargarow weerar cir iyo dhula ay ku qaadi doonaan ciidanka ama saldhigyada ay leeyihiin ciidanka Axmed Madoobe ee ku sugan magaalada la yidhaahdo Luuq. Waxaa intaa dheer ninka la yidhaahdo taliya Shubka oo ah taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee dhowaan xilka laga qaaday, asiga iyo Lafta Gareenna dalka laga eriyey, ay si toosa, dabcan waa si toosa oo ula saftay ama uu ka degay magaalada la yidhahdo Doolow. Wafdi ayaa la socda, saraakiil iyo sidoo kale iskugu jira siyaasiyiin, waxaana ujeedadiisu tahay inuu ciidankiisa halkaasi gaaray oo kulamo kala duwan la qaato. Sidoo kale weliba waxaa intaa dheer in ninkan uu rabo ama uu u diyaar garoobayo duulaanka dowladda federaalka ay Axmed Madoobe ku qaadayso si gobolka Gedo looga qabto doorasho. Laakiin waxaa su-aal ah, nin deegaankiisii difaacan waayey, laga soo cayrsaday ama ka baxsaday, sidee buu ku difaaci karaa deegaano kale? Ciidan iyagoo sugag wata deegaanadoodii difaacan waayey oo awood looga qabsaday, maalin cadna kabaha ka cararay, sidee bay suurtagal ku tahay inay gobolka Gedo Xasan Sheekh ka difaacaan oo ay hor istaagaan doorasho qof iyo coda oo gobolkaasi uu ka qabanayo? Waa su-aalaha ugu badan ee dabcan la isweydiinaya. Laakiin xaaladdu ma sahlano, waxayna maraysaa meel karkara, dhinacyaduna si weyn ayay hadda ugu loolamayaan gobolkaasi. Mar walba oo lasoo gaaro muddaxileedka dowladaha Ama uu mudaxileedku dhammaad yahay, dowlad kasta waxay ku dadaashaa sidii ay u qabsan laheeday doorasho iyada u gaara. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waxaa lagu eedeynayaa inuu doonayo inuu qabsado doorasho asiga u gaara, Soomaalidu aysan heshiis ku ahayn, taasi oo keeni karta in xaaladda siyaasadeed ee dalka ay faraha kasii baxdo ama dhinacyadu ay si weyn usii kala fogaadaan. Weliba ujeeddadu waxay tahay gobolkaasi oo idil markuu xoreysto inuu xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ku metela, waa baarlamaanka federaalka inuu halkaasi kusoo xulo, taasi oo ka dhigan iyadana arrin kale oo madaxweynuhu uu ku hungoobi doono, maadaama la aaminsan yahay in xaaladdu ay halkaa kasii laba qarxi karto. Haddaba waxay wararka soo kordhaa tegitaanka taliya shubka ee Dolow iyo sidoo kale wafdiga la socda lagu sii daray ciidanka dowladda federaalka ee gaaray Beled Xaawo, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, idinkuna aragtidiina inala wadaaga. Markana ila daawo muuqaalka.
Madaxdii qaranka oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, madaxdii hore ee dalka soo hogaamisay, sorry haddaan bartoolka isdhaafsiiyey, guddoomiyihii aqalka sarena waa joogaa, qaybaha kala duwan ee heerarka dowladda, madaxda dhaqanka Soomaaliyeed, isimadii iyo duubabkii Soomaaliyeed ee sharafta badnaa, qaybaha kala duwan ee bulshada, inta ka soo qayb gashay munaasabadda, inta aan xusay iyo intaan xusinba, qof walba waxaan ku salaamay mudnaantiisa iyo masabka uu ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, marka hore waxaan halkan ka hambalyeynayaa una ducaynaynaa ugaaskeenna, ugaaska Soomaaliyeed, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi. Waxaan leenahay ugaas, duubnimada iyo mas-uuliyadda weyn eed Soomaali u qaaday, eed u hayso ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, ama aada ummad oo dhan u hayso, Allaha kugu guuleeyo, Allaha kugu asturo, Allaha kugu sharfo. Waa kugu ducaynaynaa waana kugu hambalyeynaynaa. Aniga si gaara waxaa ii saaran, dad badan baan ka duwanahay oo ugaaska hawl gaara iga saaran iyo duubnimadiisa. Waxaan rabaa, sidii la sheegay, safar baan saaka uga soo uga baxay inaan ka soo qayb galo munaasabadda duubista Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi. Sidaas darteed waxaan rabaa madaxda ugu horeeyo duubabka iyo isimada dhaqanka Soomaaliyeed meel ay ka yimaadeenba, iyo siyaasiyiinta iyo marti sharafta soo sharfay, soo aqbalay martiqaadka iyo casuumaadda kasoo qaybgalka duubista Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, inaan idiin mahad celiyo, idhahda waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin meel noo timaadeenba. Intaas kadib, markii horena beesha sida gaarka ah ugaaska usoo gudbisay, ugaasku waa ugaas Soomaaliyeed, waa ugaas haddii sidaan sheegay sida gaarkaa la yidhahdana marka ugu dambaysa deegaankii iyo dowlad goboleedka aan ka imid boqor gaara iyo duub gaara usii ah. Waxaan rabaa inaan markii horena beeshu door weyn bay Soomaali dhexdeeda ku lahayd. Duubistaan maantay iyo casuumaaddan iyo marti sharafta dadkaan lasoo sharfay oo halkaan la keenayna waxay sii muujisay runtii meeshay Soomaali uga jireen beeshaasi bay aada u sii muujisay. Marka waxaan leeyahay beeshaas si gaara Soomaaliyay aan markaan ha loo ogaado, markaan si gaara loo ogaado haddii laa yidhaahdo. Runtii hawl weyn baa idiin taalla, hawl weyn baana ugaaska u taalla maanta la duubay. Waxaan leenahay guud ahaan duubabka iyo isimada Soomaaliyeed, markii dowladdii dhexe naga burburtay, meeshii dad wax badan, madax badan baa hadasho, meelo badan baa laga sheegay, meeshii laga soo kabtay oo dowladnimadii Soomaaliya jamhuuriyaddii saddexaad laga soo kabay, waa wada ognahay, waxay ahayd duubabka iyo isimada Soomaaliyeed bay. Siyaasiyiintu Wax ma soo dhaqin badan, maxaa yeelay isqabadkii iyo khilaafkii ayaga inta ugu badan uu ka imaanayey. Runtii meesha laga soo kabsaday waxay ahayd halkaas. Maantana dowlad dhiska iyo weli in hore loo socdaa xil gaara ayaa idinka saaran. Oonoo maanta uga faaidaysanaya fursaddan maanta lagu duubayo ugaaskeenna, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, waxaan leeyahay duubabka Soomaaliyeed ee sharfanow, weli hawshiinnii waa halkeedii, meeshay ka sii wada insha Allahu tacaala, si aan u soo lugaheena ugu istaagno. Anigu ma rabo inaan idhaahdo siyaasad ka hadlo, meesha baashu waa ka reebantaha la yidhi, laakiin mar walba waxaan leenahay waa run, siyaasaddu nolosha bulshaday ka mid tahay. Haddana waxaan leenahay madashaan looguma talagelin keliya qof kasta oo ama madax siyaasadeeda ama madax dhaqan ah ama culummo ah ama ganacsato ah ama qaybaha bulshada sida dumarka sharfanoo iyo dhallinyaradeenna iyo waxgalkeenna ka mid ah, waxaana saaran inaan horay sidaan ugu soco lahayn ka shaqayno, oo aanaan wax wanaag aan ku darno maahane aanaan wax dhib ah ku darin ka horu socodka iyo soo kabkabidda dowladnimada Soomaaliya. Meel fiican baan hadda joognaa, wixii dib noo celinaya aan iska qabanno, isaga digno, iskaga dib uga degno. Taasna waan dardaarmaya. Mar kale waxaan leeyahay Ugaas Cabdirasaaq, hawshaan maantay lagu idmaday oo aad duub Soomaaliyeed ku noqotay oo aad duubabka Soomaaliyeed ku soo biirtay oo aad boqortooyo soo jeedina ka soo jeedo, sideedii meeshay ka soco jirtay iyo meeshii baahideeda laga qabo hore u sii wad. Sidii la sheegana beesha sharafta badan waxaan leenahay horay u garab gala ugaaska. Annaguna si guud Soomaali iyo markii hadda xoogaga yarka ahay oo la sameeyey isteedyada iyo nidaamkan federaalka aan qaadanay, isteedkiisiiba si gaara uga sharfan yahay, si gaar ahaana looga taxgelinaya, si gaarna duubkooda ugu yahay. Allah idin sharfo, waa mahadsan tihiin. Mar kale waxaan leenahay guul iyo barwaaqo iyo horu socod iyo midnimo iyo wadajir Soomaaliya u rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maanta marka hore sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan lagu caleemo saarayo ugaaska beesha Murursade, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi. Arrintani maanta waxay leedahay astaan gaar ah, oo astaantaate haddaad tidhaahnada maxay tahay? Midnimo ayay astaanteed tahay. Sababtaan sidaa u leeyahay waxa weeye, anigu cimriganan jiro ma aan arag mana maqal ugaas ama garaad ama suldaan ama wabar ama magac ug doona ha lahaadee shirkan oo kale ooy Soomaali oo dhammi isugu timaaddo, oo aan arkaynay maanta inay xataa yacni salaadiin iyo ugaasyo iyo garaado ka yimaadeen dhulka Soomaaliyeed oo dhan, ooy u yimaadeen inay ka qayb galaan caleemasaarka Ugaas Cabdirasaaq. Taa micnaheedu waxa weeye, waxaan soo qaadanayaa ereygu hadda prime ministerku lahaa 60kii wixii ka horreeyey, dhaqankeennu iyo dowladdeennu ma waxay isu noqdeen laba isdiidan? Waa maxay farqi? Hal eray baan rabaa halkaa inaan ka idhaaho. Waxaan filayaa 56dii inay ahayd sida taariikhda ama sheekada lagu sheegayo.
Laba beelood oo Soomaali ah, horta ogaada, Soomaali waa walaalo, waxay isdoorisa ma leh, way iswada dhaleen, waa abti iyo adeer, sodog iyo seedi, abti, ilma abti, ilma habreed, habari, yacni waxa weeye dad la kala sooci kara ma aha. Marka laakiin maxaa jiray? Beeluhu way iskhilaafi jireen. Waxaa dhacday marka beeli inay waxayna geelaa la kala qaadi jiray, beeli inay soo duushay oy geel qaaddo, laakiin ay laba nin kaga dhintaan. Dabcan waa dad isdhalay, waa dad walaala ah, waa dadan waxba kolka waxoogaa kolka sidaa laysu galo waa laysu iman jiray. Wuxuuna ahaa dhaqanka Soomaalidu dhaqankii ay ku xallin jirtay dhibaatadeeda. Markii laysu yimid waxay ahayd beelsha waxa u hadli jiray ama Ugaas ha ahaado ama suldaan ha ahaado ama ninku doona ha ahaado, laakiin qof aftahama, waxgarada oo gar yaqaana. Marka kii geela, qoladii geela laga qaaday ayaa hadalkii bilowday, wuxuuna kii uu garramayey ku bilaabay gabay. Wuxuu yidhi: rag ninkaan gob ahayni wixii gaadhay ma sheegto oo runtuu gees ka mara. Waa inaadna gasheen goodirey idin raacday ku godeeyey Wajaale, gacantaan kugu siiyey. Halkaa kaaga garaabaye xaajadii garab tiilay een u geystay naftaada adna iiga garow. Guurtidii aanu laynay ee godka aakhare jiifta iyo geel yaroydun hesheen iyomaad golbideen buuri. Dhinaca kale odaygii wuxuu yidhi: gabaygaa gabay lagaga jawaabi maayo, geelii waa celis, guurtidiidana adaa lagaa rabaa. Kolkaa muxuu noqday geelii? Magtii labadii nin in lagu bixiyo, hadday wax ka soo hadheenna inay kaxaysa. War Soomaaliya horta taasay ahayd, dhaqanka Soomaaliduna kaasuu ahaa. Dawlaynu qaadannay, dawlo sharci bay ku dhaqantaa, sharci bay ku dhaqantaa. Innagu markaa sharcigii maba danayno, dawlana waynu nahay. Horta halka mushkiladu jirtaa bartaas weeye, meel kaloo ay jirtaa ma jirto. Waxaan leeyahay anigu maanta kollay muddo dheer waan iska jiradayoo dadweynaha waan ka maqnaa, laakiin laga bilaabo maanta iyo wixii ka dambeeya shirarkaan imanaya fikirkaygaan sheegaya. Waxaan rabaa Soomaali hadda beeshan ugaaskan maanta aynu caleema saarayno, wallaahi waa astaan midnimo Soomaaliyeed, waa astaan midnimo Soomaaliyeed oo aan ku rajo weynahay sidaa maanta aynu isugu nimid intaynu isagana caleema saarno, isagoo ka mida kolkaa kuwa ina hoggaaminaya, duubabka ina hoggaaminaya, isagoo ka mida inaynu intaynu sidan isugu nimaadno Soomaali oo mida sidaynu u raadin lahayn, u keeni lahayn, inaan ka shaqayno. Ugaas, waxaan ku leeyahay Ilaah ha ku guuleeyo, Ilaahay ha ku guuleeyo, ummadda Soomaaliyeedna u noqo kii isu keeni lahaa dhibaatadan ay ku jirto. Adiga iyo dabcan waxa weeye keligaa ma aha, qof keligiihi wuxuu qaban karaa ma jiro. Kolkaa adiga iyo ugaasyada kale iyo salaadiinta kale iyo sidan isugu soo biira, sidan aad maanta u fadhidaan oo kale ee isugu keentay beesha Murursadana, waxaan leeyahay anigu xaggaa galbeedka waxaan ku aqaanay Karanle.
Karanlaan ku aqaanay anigu. Walaa halkan waxaan ugu imid Murursade. Ma magacu ma laba magacoo ma laba magacoo kala laba ah mise waa dee kaweyn baa Karan leh, kaweyn baa abaa filaya leesh. Axmed Gurey baa Karan la ahaa oo haddaan ku baranay taariikhda aan ku baranay, ya taariikhda aan ku baranay oo ay jirtay nimankii laba boqor oo isdhalay buu labadaba la dagaalamay, laakiin Bortugiiska dilay isaga. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan filayaa maanta kolley siyaasad lagama hadlaynin, kolka ma rabo maanta siyaasad inaan ka hadlee, siyaasad waa ii dambayn doontaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.